Golaha shacabka waxaa hor yaallay ajende xasaasi ah oo ku saabsan amniga qaranka. Waxaa loo yeeray hay-adaha muhiimka ah ee amniga dalka ku shaqada leh, wasiirada gaashaandhigga, amniga iyo taliyaasha. Waxaa goluhu go'aansaday, maadaama laga hadlayo arrin xasaasiya oo nolosha iyo geerida ummadda Soomaaliyeed iyo noloshooda la xiriirta iyo amnigooda, goluhu wuxuu go'aansaday in uu aqlabiyaddiisa waxay go'aansatay in goluhu si kulan albaabada u xiran yihiin oo arrinta amniga ka yeesho. Aqlabiyadda baarlamaanka ayaa u codaysay. Baarlamaanka waxaa qas ku sameeyey xildhibaano aad u tiro yar oo doonaya jidkana u taagan inay xogta amniga qaranka ee taliyaasha iyo hay-adaha amnigu ay si dastuuri ah ula wadaagayaan golaha shacabka Soomaaliyeed, inay shacab loo gudbiyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibadeen golaha shacabka ku jira xildhibaanada ah ee raba in amniga qaranka iyo xogta qaranka amniga qaranka la xiriirta lala wadaago cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa ay meesha ka saaraan. Waxaan ka codsanaynaa inaynan golaha aqlabiyadu ku shaqeeyaa inay aqlabiyadda xurmeeyaan, inay masaalixda ummadda Soomaaliyeed ee ku saabsan in amniga uu yahay xasaasi, arrin xasaasi ah oo danaha iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed saldhig u ah, inay oggolaadaan arrimaha amniga sida dastuurka iyo xeer hoosaadku qabo. Golaha aqlabiyaddiisuna go'aamisay in baarlamaanku kulan xiran uga hadlo arrimaha amniga. Arrintaasu xeer hoosaadka ayay saldhig ku leedahay, dastuurka golaha, dastuurka waddanka ayay saldhig ku leedahay. Xildhibaankii raba inuu xog Shabaab la hadlo oo golaha shacabka Shabaab kala hadlo oo xogta qaranka loo gudbiyo Shabaab, oo taliyaha sirdoonka iyo taliyaha xoogga dalka markii ay golaha shacabka warbixinayaan xogta amniga qaranka uga warbixinayaan, xildhibaankii raba in Shabaab daawado, xildhibaankaasi wuxuu ka soo horjeedaa aqlabiyadda baarlamaanka, wuxuuna ka soo horjeedaa danaha amniga qaranka ayuu ka soo horjeedaa. Sababtoo amniga qaranka waxaa aasaasi u ah in xogta iyo sirta qaranka la xafido. Aqlabiyadda baarlamaankana sidaas ayay go'aansatay. Waa mahadsantihi.